Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Liban Academy. Maanta waxaynu qaadan doonaa waxoogaha ku saabsan inaad noqotid a graphic designer ama inaad noqotid designer, hadba sidaynu naqaano. Runtii graphic designer markaynu ka hadlayno waa qof isticmaalaya ama sameeya waxa loo yaqaano visual communication. Visual communication waxa weeyaan waxyaalihii buu si aragti ahaan usoo bandhigaya oo qofku arki karo. Sidoo kale waa qof problem solving sameynaya oo problem taagnaa ama mushkilad taagneed xalinaya. Hadday noqoto yacni every design meel kasta wuu gelayaa, ideaskii buu u muujinayaa si aada u clean ah ama yani si fiican usoo muuqanaysa. Badanka graphic design markaan ka hadlayno waxaa la isticmaalaa saddex shay. Kow, waxaa loo yaqaano typography ama qaabka qoraalka farta loo soo dhigayo, oo runtii door aad iyo aad u weyn ka qaadata designka iyo yacni qurxinta ama hagaajinta designada kala duwan, oo runtii qoraaladu waxay saameyn ku leeyihiin dadka, yacni fariinta ay u gudbinayaan ay ka turjumayaan. Marka fontiska kala duwan ama typeska kala duwan runtii waxay mid kastaaba mood gaara ay yacni dadka u bandhigaysaa. Haddaynu eegno shayga labaad ay isticmaalaan every graphic designer waxa weeyaan photography, waxaa loo yaqaano ama sawirada kamaradaha lagu qaadayo, nooc kasta ha ahaadaan, portrait ha ahaadaan, kuwa shaqsi ahaan loo qaado, kuwa street photoska, yacni any kind, nooc kasta oo ku saabsan sawiraantii kamarad iyadoo la isticmaalaya ayaa la dhahdaa photography. Runtii waa wax aada u xiiso badan. Marka qofka graphic designerka waxa uu isu geynayaa kow, typographygii oo ah qoraalkii, yacni typekii ama fontkii. Sidoo kale waxa uu u geynayaa wixii sawiraan ah ama images ah ee uu ku qaaday kamaradiisa. Ka saddexaad ama shayga saddexaad ee uu qofku graphic designerka isticmaalaya waxa weeyaan illustrations. Illustrations waxa weeyaan qofka imika badanka markuu artist yahay ama designer yahay, waxaa muhiim ah inuu yaqaano sida loo sameeyo illustrationska kala duwan, softwareku doona ha isticmaalo. Waa fara badan yihiin softwareda la isticmaalaa. Marka illustrationsku waxa ay runtii waa wax aad adigu gacantaada ku sameynaysid oo wax fariin gudbinaya, sawir ama wax sheegaya, information xambaarsan. Sidoo kale markaynu markaa saddexdaa shayba ugu muhiimsan oo uu isku geynaya qofka designerka ah si uu usoo saaro yacni designo kala duwan oo aada u qurux badan oo fariin gudbinaya. Sidoo kale designer kasta waxaa laga doonayaa inuu runtii aad iyo aad u barto lineska, laymanka, oo runtii door weyn ka qaata designka. Lineku ha dhuubnaado, ha weynaado qaradiisu. Sidoo kale shapeska markaaynu ka hadlayno iyaguna waa inuu master ku noqdaa compositionka, qaabka uu dhigayo, formkiisa, textureka ama qaabada uu yacni isticmaalayo, textureka uu isticmaalayo. Balance waa inuu sameeya, waxa la yidhahdo balance, yacni uu isku simaa yacni designkii oo yacni dhinacaan u badan si aanu qofka attentionkiisu aanu yacni aad ugu mashquulin ama aanu si fiican u fahmin fariinta. Waa inuu balanceka ilaaliyaa. Intaas ayaynu ku koobaynaa maanta. Fadlan subscribe garee channelka si uu soo gaaro waxyaalaha aadka u xiisaha badan ee runtii aynu idinku soo gudbinayno Liban Academy. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.